Culeys ayaa ku yimid ganacsigooda waa ganacsatada iibisa kalluunka ee suuqyada Muqdisho. Canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay iyo waddooyinka oo ka xiran ayaa caqabad ku keenay shaqo maalmeedkooda. Waa xilliga uu badan yahay kalluunka badda laga soo saaro. Shaqada kalluumaysatada ayaa aad u badan, qiimuhu waa mid jaban, dalabka dadka ee kalluunka ayaana suuqa ku badan, balse ganacsatada ayaa khasaare wajahaya kadib canshuuro dheeraad ah oo ay sheegeen in dowladda ay ku soo rogtay. Sidoo kale isticmaalka waddada gasha kawaanka degmada Cabdilcasiis ay dhibaato kala kulmaan. Mootada labalugoleyda, bajaajta iyo gaari gacan ayaa suuqyada lagu gaarsiiya kalluunka, balse dhibaatada waxay tahay gaaridda kawaanka degmada Cabdilcasiis oo inta badan kalluunka lagu soo dejiyo. Isticmaalka jidadkaasi ayna sheegeen in loo diiday.
Dhibaan meesha ku qabnaa, cashuurtaan ku kordhiyey. Kalluunkii aan ka soo baxaynay nus doolarka aan ka soo baxaynay, nus doolar lagu cashuuraya, nus doolar lagu cashuuro ma xumo, asagoo nus doolar lagu cashuuraya lacagta lagaa cashuuro 100 xabo markaa soo qaadid ee nus doolar lagaa cashuuro oo nus doolarka $3 markaa laari tagto, waxaa lagu leeyahay mooto xagga dhig, malagaa furfuro, malaa intuu furan ka daadiya alee malaa daadsha xagga dhige ha ahaato. Misna waddo aan marsiina ma leh, waddada jidka ahayd oo gobolka kasoo baxaysan waa xidhan tahay, waddada waa xidhan tahay. Midii luuqa cadayga aan bari jirnay oo cadayga aan soo marayna oo dhib iyo rafaad aan kusoo marayna waa la goostay. Rafaadka adduunka meeshaan ku haynaa.
Waayahay, marka dhibaatada waxay ka taagan tahay Cabdicasiis oo keliya?
Cabdicasiisay ka taagan tahay iyo waddada aan soo marsiin lahayn malaaga oo nalka xidhay, naga xidhay.
Waaya, qolada cashuurta idinku soo rogtay waa ayo?
Cashuurta, qolada cashuurta qaadaysa oo nagu kordhisa cashuurta mar walba. Cashuurta 6000 oo shan laga qaadi jiray iyo 6000 iyo 3000 laga qaadi jiray, nus doolar iyo $1 tagtay. Hal malaay hadda soo gatay, hal malaay oo daambiri aan soo gatay, halkii daambiri waxaa la qaadi jiray 10,000 oo shilin, haddana waxaa la qaadaya $1 maraa maanta. Lacagta aan kasoo bixinayna iyo lacagta la qaadayo, lacagta la qaadaya badan.
Suuqa sidee u keentaan oo ugu soo bixisaan Cabdicasiis?
Rafaad iyo dhib aan kusoo baxna, lacagaan kusoo baxna waddada, lacagaan kusoo dhimin anaga waddada, lacagaan kusoo dhimin, kusoo marsiina iyo moota soo goosatay, waraaqda soo goosatay oo soo goosatay gobolka, waraaqda soo goosatay, waraaqda marka gobolka soo goosatay oo meesha ay kusoo goosatay, mootadii waxay ku leedahay meeshii mooto $2 ay kusoo bixi jirtay, $10 aan rabaa ay ku leedahay.
Haweeney ka mid ah ganacsatada kalluunka ku iibisa kawaanka degmada Xamarweyne ayaa la hadasha Somali Cable.
Labaad, culays tiro badanaa qabnaa. Waxaa ka mid ah canshuurtoona lagu adkeeyey, wadooyinkii oo naga xiran, malaagii oo haddii aan soo qaadna meelaa marsiina lahayn. Marmarka qaar waxaa dhacda annagoo soo qaadna kalluunkii oo lacag yar ku soo qaadna, haddana markaa soo qaadna suuqa keenna, intaa ku soo qaadna in kasii yar haddana inaa gadno oo khasaarno. Sidaas darteed culayska ugu badan oo na haysta waxay tahay cashuurta. Waxaa laga yaabaa shayga 10, yacnii nus doolar ah ka soo bixinno inna looga cashuuro nus doolar. Hadda shayga nus doolar laga soo bixiyo, nus doolar haddii lagu cashuurino, culayska intaas la eg waxaa waaye inuu culays badan yahay waa iskaga jeedaan.
Sababta kalluumaysatada lagu diiday isticmaalka waddada xiriirisa Liido iyo suuqa Xamarweyne ayay ganacsatada ku sheegeen inay la yaaban yihiin iyo sababta kale ee loo kordhiyey qiimaha lacagaha canshuurta laga qaado.
Waxaa xiga waxaa soo saarata mootaa soo saaratay, mootaa soo saaratay waxaagii malaygu kayd male, meelaa gelida male, qalabaa ku kayda male. Dadka dhanba waxa weeye waa daily foodka maantaasi goobayno. Laamiga markaad timaado meesha Cabdicasiis markaad timaado, askarigu markuu isha saaro malayga, isha markuu saaro ayadoo 10 moota ay taagan tahay, markaad soo dhinac istaagto adoo wada malayga oo leh waxa u socda kawaanka Xamarweyne iyo meeshii lagu gadaa malayga, ayuu askarigu wuxuu ku leeyahay: "Tan malay miya? Iga celiyu," ku leeyahay. No, maxaa sababa ku leeyahay aad leedahay? No, malaayaan wataa, waa kale haddaan rabto baaro, malaayaan wataa, wax kale ma wato. Malayguna ma ahano wax daaha maaha siisa dhanba in la soo gaarsiiyo meel qabow laga soo gaarsiiyo baahan yahay. Maalin dhaweed annagoo malay wadana oo mooto malay soo saarnay ayaa waxaa meesha soo istaagay mootooyin kale oo faaruqa. Mootooyinka faaruqa waa la sii daynaya. No, malaygana waxa lagu leeyahay celiyaa lagu leeyahay, haddii kale lacag bixiyaa lagu leeyahay.
Muranka ka dhashay jidadka xiran ee Muqdisho iyo canshuurta dheeraadka ah ee laga cabanayo ayaa su'aal laga weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo talaadadii hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa golaha ka sheegay in dadka Muqdisho canshuurta laga qaado aysan helin beddelkeeda, jidadkan ay ka xiran yihiin.
Dalka magaaladan degan oo ganacsiga ku leh iyo dadka cuno iyo dadka qaado iyo dadka ka xamaalo iyo dadka ganacsiga dhagaxa ku jira ka shaqaysto oo canshuurta ka qaadiin, canshuurtooda laydin keeno iyo nuuc walba yihiin, waa dhiban yihiin. Waxa laga qaado waxaa uga daran meelay mariyaanay la-yihiin.
Lacagtoodana adaa lagu keenaa, adaa u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaban karin inaad wax siisa maaha. Haddii dhagaxu wax qaban karo, dhagaxa kaliyaad wax siiyahay. Haddii hay-ad u dhisan jirto oo laga rabo shaqadaasna, dhagaxaad ka qaaday ummadda, asaad hay-adda lacagta siiyay. Dhagaxna waa ku goyhaynaa, meelay wax marsadaanna ma leh, meelay ku ganacsadaanna ma leh. Saas darteedayna u faqriyeen inay sidii dadkii masaakiinta aheedoo oo soo dul degay oo inay wax siiyaan laga rabay, ayagii naftirkooda u tuugsadaan ay ku dhow yihiin. Intaasoo cadaabana ninka looga sheega lahay adiga waayo, sababtoo ay ninka dhaqaalaha qaadaa adiga, amni hadduu jira adiga ayaa wax siiyo, madax kale hadday jirto adaa wax siiyo, kulligood senatar hadday jiraan iyo haddii baarlamaan guudba jiro adaa wax siiyo. Qofba mahay ku aadan tahay inay howsheeda qabataa la rabaa. Qoladii dhagax booskeeda galay ee dhagax jadadkuuga xiray dadkan, jawaabna waa lagaaga rabaa. Dadka waa lagu qaraxaa hoo qaraxaan ku aan uga joojina ma aha. Qoftii dhima rabta Ilaahaa dilaa, laakiin qoftii Ilaahay inuu nooleeyo la rabo, iyada naftirkeeda dhagaxa masiibo Ilaahay keena waayo, waa ku kalsoona, laakiin masiibo la xalli karo inay tahay aan rajayha.
Halkan waa mid ka mid a suuqyada ugu weyn ee lagu iibiyo kalluunka. Ganacsatada halkan kalluunka ku iibisa waxay iminka wajahayaan culeys ku saabsan dhanka ganacsigooda. Waxay sheegeen in canshuur dheeraada lagu soo rogay, islamarkaana sidoo kale ay dhibaato ku qabaan isticmaalka waddada xidhiidhisa Xamarweyne iyo degmada Cabdilcasiis, oo ay sheegeenba in ganacsatada kalluunka iibiya iminka ay askarta dhibaato ay kala kulmayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in iminka canshuuraadka lagu soo rogay ay keentaba in ganacsigooda uu saameyn ku yeesho oo ay khasaaraan. Kalluun badan oo ay sheegeen in iminka uu ka halaabay kadib markii murankan uu saameeyey ayaa waxay tilmaameen in iminka badda dib loogu celiyey, islamarkaana iyagu iminka khasaare ay joogaan.